Maxaa kasoo kordhay jabhaddii beesha Samaroon ay kaga dhawaaqday gobolka Awdal, iyadoo haatan xaaladda gobolka Awdal ee Somaliland si gaara shacabka gobolkaasi ay u diidan yihiin jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, kadib markii xildhibaankoodii muddo ku siman 20 calamaan uu xabsiga liinta ku cabayo, gaar ahaan xabsiga weyne Mandheera, halkaasi oo waqti xaadirkan xaaladada ku wajahayo? Hase ahaatee, jifada uu ka dhashay Maxamed Abiib ayaa hub ka qaatay, ballanna ku qaaday in ay Somaliland la dagaalami doonaan haddii lasoo deyn waayo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan Somaliland waqti xaadirkan. Shalay toole magaalada Boorama waxaa tegey musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo sheegay in la gaadhay xilligii lasoo deyn lahaa Maxamed Abiib, xukuumadda Somalilandna ay ku haysato sifo qafaalasho ah, aanay ahayn sharci inay ku haysto Maxamed Abiib. Haddaba war cusub ayaa soo kordhay, daawadayaal. Sidaa la ogtihiin, daawadayaal, ama guud ahaan ka warqabtaan, gobolkaasi Salal iyo guud ahaan gobolka Awdal waa la wada degan yahay, oo waxaa wada degan beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon. Afhayeenu hadlay beesha Ciise oo inta badan baraha bulshada kusoo gudbiya ra'yigiisa ayaa daaha ka qaaday in haatan beesha Ciise ay ku beeri doonto dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Somaliland, isla markaasina ay ka qayb qaadanayso in ay gobolkaasi Awdal ka abuuraan jabhadda Awdal State, halkaasina ay ka qayb noqdaan in ay kula dagaalamaan xukuumadda Somaliland.
Waxuu hadhay ma jirto. Mar haddii dumarka ay gaadho, ninka fadhiya ee sugaaya waa dayuus. Ninka ehelkiisii iyo faamilkiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii sidaa loo galayo ee hoos fadhiya, kuwaasi waa dayuus ayuu noqonaya. Waxa aan la yaabay ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Waxaan mar hore ka dhagaystay isagoo leh Hargeysa dadku siday u eg yihiin waa filinkii Back to Future, dad cawlcawlan oo dacasita oo qawqaawan oo gaajoonaya ayaa joogu lahaa. Xalay baan haddana dhagaystay isagoo ammaanaya. Marka brofesorka ma waxbaa ka dhex hadla mise waa isaga waxaa hadlayaa? Waxaa kaloo iga yaabiyey, wuxuu yidhi markaan dawladnimadeedii la soo noqon. Halkee dawlad? Ma dawlad Somaliland la yidhaahdaa jiraysa? Halkay ka jirtay? Iyaa madaxweyne u ahaa? Baarlamankeedu halkuu ahaa? Guddoomiyaheedu kuu ahaa? Halkay degganaayeen? Goormay joogeen? Waxaanaad sheegaysaane soo beentii oo cad maaha. Ma dawlad baa jiri jirta Somaliland la yidhaahdo? Hore halkanaan ka weydiiyey dadka Soomaaliyeed dunida ku nool ee afkay dooneen ha ku hadlaan oo iyaa garanaya dawlad Somaliland la yidhaahdo oo jirtay dunida? Wax sheega waa la waaya. Nin Cafara oo reer Jabuutiya ayaa yidhi 5 cisho ayay ahaayeen maamul oo intay dawladda Soomaaliya ku biiriyeen 1dii Julayna Soomaaliya ku biireen, laakiin dawlad ay lahaayeenoo la soo noqdaan ma jirine. Brofesor Samatarow, ma cid baa kaa dhex hadasha adiga? Waa arrin la yaab la weeyaan. Annagu si mug iyo miisaanle baan u taageersannahay jabhaddaas, jabhaddaasi dulmidiidka ah ee dulmiga ka kacday ee dadkii sidaa loo galay aad aragteen, Samaroonsa loo galayo iyo Ciisaba. Wakhtigiinni way gaadhay aad ka bixi lahaydeen oo diyaargaroobi lahaydeen, aan isku biiri lahayn innagu, een jabhad wada yeelan lahayn, een wada guulaysan lahayn. Haddii ay jabhaddaasi guuldarraysato oo ay guulaysani weydo, dhammaanteen guuldarradu wayna gaadhaysaa. Markaa Ciise, waxaa laydinka rabaa inaad gacan siisaan, gacan dhaqaale, logistic iyo hub iyo shidaal iyo dawo waxay u baahan yihiin waa in la siiyaa. Anigoo afkooda ku hadlaya beesha Ciise, intaasaan annagu diyaar la nahay. Soomaali weyn baan weydiinaya oon iyagana uga codsanaynaa inaad jabhaddaa taageertaan, ood af ku taageertaan, ood aadin ku taageertaan, oo dhaqaale aan ku taageerno sidii jabhaddii Khaatumo State loo taageero, oy sameeyaan rikoodh cusub iyaguna rikoodhkii Khaatumo ay dhigtay mid ka wanaagsan inay sameeyaan baan rajaynaynaa, waayo Soomaali oo dhan baa idin garab joogta maanta. Waxba lalama qaybsani karo, waad ogtihiin maamulkani. Waa inaad maamulkani aad ka xorowdaan oo maamul aad leedihiin samaysataan, oo kuwa wasiirka doonaya iyo kan madaxweyne ku-xigeenka doonaya iyo kan xogayaa doonaya, dhammaanba idinka ayaa samaysan oo heli. Idinkaa wax walba noqon ee iskaga hoos baxa reerkan. Aynu noqonno laba reer oo dawladda oo xuduudi ka dhaxayso. Laakiin sistamkan iminka ka jira Somaliland lama noqon karno sistem aanu xuduud wadaagno. Marka hore sistamkan waa in la ridaa. Sistamkani waa sistem inuu dego loo baahan yahay, gobolkaba si nabad u timaado. Sistamkani waa sistem aad iyo aad u xun oo dhaqan xun oo cunsuri ah. Sistamkani marka hore waa in la rido, la iskugu tago. Xusbiga Waddani baan yaan Ku biira ciddii waddanka joogtaay, waddaniga iska gala dhammaantiin si systemkani loo rido horta. Waayo systemkani system lala noolaan karo, dad lala noolaan kara maaha. Waa kuwan Jabuuti jooga weeyaan ee dhaqaalihii Jabuuti muudsaday ee engejiyey weeyaan. Way engejiyeen Jabuuti, waa kuwaas weeyaan. Waa cadow kula walaala, waa cadow faamil kula ah, waa cadow gurigaagii jooga, waa cadow inaad wax noqoto doonayn, waa cadow xaasid kugu ah. Marka waa in la riday noqonaysa systemkani, waa inaan ridno. Ciise ahaan markaan idhaahdo, wax kal kursi kuma lihin. 13-ka kursi ee Awda leedahay dhammaan waa Samaroon, Ciise kuma jiro, waayo iyagaa u diiday. Magaalada Saylac ninka maayarka ka yahi waa Habarawal. Inta gobolee kale dadka maayarada ka yidhi waa dadkii u dhashay, laakiin Saylac ma jirto. Dadka sidaa innagu aanu naas nuujinayno, in dhaqaalaheenna siinayno, ee meel walba aan la joog nala jooga ayaa haddana ina neceb oo xasad inagu ah oo xumaan inoo haysta. Waxay inagu xasdayaan waa dawladnimada, wax kale maaha. Waa qarankan aan nahay weeyaan ee iyagu qaybta ka yihiin, ay baasaboorradii qarankeenna sitaan, ay lacagteennii qaadanayaan, ay darajadeennii haystaan, ay meel walba madax ka yihiin bay haddana xasad ku yihiin. Ay safaaradaha joogaan, ay meel walba joogaan ayay xasad ku yihiin oo ka xun yihiin. Wax kale oo innaga inagu haystaani ma jirto. Dadkii dagaalka la galay baan ahayn, maamulka SNM la galay baan ahayn, dagaalka kala qayb galay, hal kursi kamaynaan helin, askari kamaan caddaha haddaad tagto iyagaa jooga. Waxaad mooddaa inay ina occupy gareeyeen oo ina qabsadeen. Waxay mooddaa inay sidii Rohingya inoola dhaqmayaan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan jabhaddaa ku biirno oon qayb ka noqonno oon dhaqaale ku caawinno. Horta dhaqaale, logistic, dagaal haddaad maqashaan waa logistic. Ciisow, u dagaal u diyaargarooba inaad logisticada bixisaan idinku, ood hubka bixisaan, ood rasaasta bixisaan, ood daawada bixisaan, oo shidaalka bixisaan, ood cuntada bixisaan, oo jabhaddan qayb ka noqotaan. Taasaan idinka codsanayaa inaad saas samaysaan. Annaguna mug iyo miisaan meel kasta oo la joogo diyaar baan nahay inaan garab joogsanno siyaasadda, inaan u garab joogsanno oon ka hadallo meel kastoo looga baahan yahay inaan tago. Anigu diyaar baanahay, walow kaana shiin haddii layga baahdo inaan diyaarad raaco, anu keligay ayaan diyaar u ahay si aanu uga guulaysanno oon iskaga xorayno systemkani ina qabsaday. Waa system ka xun naasigii. Naasigii way ka xun yihiin. Guryihii ragga ay guryihii xaasaska ayay soo fadhiisanayaan iyagoo jaad sitaa lagu leeyahay, oo gabadhii markay la hadli weydana way xidhayaan, iyada ilmihii kala reebayaan oo jeelkay ku ridayaan, oo ilmihii waa loo geynayaa, naaska halkaasay ku siinaysa. War waxaan wax la dhegaysan kara maaha. War Soomaaliya, waxaan inagala qayb gala oo siyaasad ahaan nagala qayb gala oo dhaqaale ahaan nagala.